إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال الشيخ الإمام الحافظ الحجة أبو عبد الله محمد بن إسماعيل البخاري رحمه الله تعالى في كتابه الجامع المسند الصحيح من كتاب المغازي في باب مرض النبي صلى الله عليه وسلم ووفاته، وقول الله تعالى: إنك ميت وإنهم ميتون ثم إنكم يوم القيامة عند ربكم تختصمون. إلى أن انتهينا إلى حديث رقم 4431، 4431. ورقم الصفحة 14. Nuskhada iyada qofkii haysta safxada 14aad, xadiiska saddexaad ee safxadaas. Saciid ibnu Jubayrin qaala: qaala ibnu Cabbaas: yowma alkhamiisi wama yowmu alkhamiis. Saciid ibnu Jubayr axad altaabiciin min fadaa'il altaabiciina wa culamaa'ihim qaala: qaala ibnu Cabbaas, Cabdillaahi bni Cabbaas baa wuxuu yidhi: yowmu alkhamiisi, maalintii khamiisaad. Wamaa yowmu alkhamiis, maalinta khamiisaadii maxay ahayd? Yacni sha'nigeedu aad u weynaynaya, waa maalin naftiisa xusuus ku reebtay. Ishtadda, wuu darnaaday, birasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga Ilaah buu ku darnaadoo ku adkaaday, wajacuhu, jiradiisii iyo xanuunkiisii. Xanuun aad u daran ayaa maalintaa nabiga qabtay sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Faqaala, wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi waaalihi wasalam oo saxaabada u yidhi: iituunii i'tuunii aktub lakum, iituunii aktub lakum, iila imaada, yacni adawaat alkitaaba, adawaadka wax lagu qoro sida warqadda ama looxa iyo khaddii iyo qalimkii, intaaba wax lagu qoraa. Iituunii ay biadawaati alkitaaba, adawaadkii wax lagu qorayay ii keena, warqaddii ama looxii iyo qalamkii iyo khaddiiba. Aktub lakum, aan idiin qoro markaas, kitaaban, kitaab baan idiin qori, ay maktuuban, Shay maktuuba, hadal baan idiin qori, hadalkaasoo lan tadiluu aydinan dhumaynin bacdahu hadalkaa gadaashi abadan weligiin. Hadal waadixoo inan dhumayn aan idiin qoree, iila imaada adawaadkii kitaabada wax lagu qorayay. Nebigana xanuun daran baa haya. Fatanaasacuu, saxaabadii la joogtay baa murmay. Way murmeen. Maxay ku murmeen? Xadiidkan xadiidka ka dambeeya noo caddaynaya. Way murmeen, qadiyaddii bay ku murmeen. Walaa yenbagii, mana habboona, cinda nebiyin, nebi agtiisa, tanaasucun, muran lagu murmaahi ma habboona, laa'iqna maaha. Hadalku wuxuu u eg yahay kalaam Ibni Cabbaas. Hadduu yahay xataa kalaam Ibni Cabbaas akhada min qowli الnabiyi sala allahu calayh wasalam, isagoo qowlkii nabiga ah buu noo iman doonaa. Faqaaluu, waxay yidhaahdeen dadkii meesha joogay qaarkood: maa sha'nuhu? War nabiga sha'nigiisu muxuu ahaaday? Ahajara, miyuu isku daray hadalkii iyo yacni miyuu isku daray? Istafhimuuhu, bal si fiican u weydiiya nebigu qasadku u joogo uu u jeedo, yacni ku celiya, bal weydiiya hadalka nabiga sala allahu aleyh wasalama miyirkiisu ma joogaa? Ilaa xanuun darana haya, xanuun daran baa haya. Nabiga miyirkiisu ma joogaa mise sibaa wax yihiin? Saabaa dadka qaarkood yidhi. Fadahabuu yarudduuna calayh, waxay bilaabeen hadalkii iyo qowlkii nebigu yidhi sala allahu calayhi waaalih wasalama, ama yarudduuna inay radinayaan, ay celinayaan, canhu nabiga ay ka ridinayaan alqowl almadkuur, qowlka la sheegay oo ah ahajara. Dad baa ku hadlay, dadkii kale ku ridiyey. Ama macnuhu waxaa weeyaan nabiga ka istifsaam dalba, mar kale ha la weydiiyo, su'aasha ha lagu celiyo si aan u ogaanno nabiga sala allahu calayhi wasalama inuu miyirkiisu joogo. Fadahabuu yarudduuna calayh, inay hadalkii nebiga ku celinayaanoo istifhaamka dalbayaan, ama qoladii tidhi ahajara istafhamuuhu warkii lagu celinayo oo lagu ceebinayo, labadaba waa lagu sheegay. Waa jumlada fadahabuu yarudduuna calayhi, ay cala alqaa'il aw cala alnabiyi sala allahu calayh wasalam. Nebiga ku celintiisa hadday tahay waa istifhaam iyo istifsaar. Haddii qofkii hadalka yidhi lagu celinayana dee taasi waa raddi. Faqaala, wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama, markii la murmay ayuu yidhi nabigu: dacuunii, iga taga, idaaya, idhaafa. Faaladii ana fiihi, waxa aan anigu ku dhex jiro oo min alta'ahub liliqaa'i illaahi caza wajal, u diyaargarowgayga inaan Rabbi kulankiisa u diyaargarooba ah, ayaa khayrun iiga khayr badan mima tadcuunii ilayh, waxaad iigu yeeraysaan oo ah kitaabada inaan wax idiin qoro. Nabigii waa daaya marka, wuu ka joogsaday salawaatu ullaahi wa salaamuhu calayh. Wa awsaahum, wuxuu u dardaarmay nabigu sala allahu calayh wasalama saxaabadii halkaa joogtay. Waalwasiyatu lijamiici alumma, ummaddoo dhan bay u tahay wasiyada iyo dardaarankuye, isagoo weliba nabigu xaaladdaa ku sugan. Awsaahum bihalaatin, Saddex buu nabigu u dardaarmay, yacni bihalaatin min alkhisaal, saddex arrimood. Qaala wuxuu yidhi dardaaranka koowaad ama amarka koowaad: akhrijuu bixiya almushrikiina, mushrikiinta ka bixiya, min jasiirati alcarab ka bixiya. Jasiirati alcarab waa inaan mushrik damba joogin, maxaa yeelay beled alislaam bay noqotay, qalbigii islaamkay noqotay. Mushrikiinta waa in laga dhammeeyaa oo laga bixiyaa jasiiratu alcarab. Jasiiratu alcarab xuduuddeeda culummadu waxay ku sheegaan Yaman laga bilaabo ilaa Ciraaq markii dherir la yidhaahdo, ballarka markii la yidhaahdana xeebta badda laga bilaabo magaalada Jidda la yidhaahdo hadda magacaa leh ee Sacuudiga ku taalla ilaa Shaam. Marka min Jidda ila Shaam waa min aljunuub ila ashimaal waaye. Shaamna waa mandiqadan hadda dhibku ka taagan yahay. Nacam, Falastiin, Lubnaan, Falastiin, Urdun, Lubnaan, Suuriya iyo wixii la mida. Mandiqadaasa waxaa la yidhaahdaa Shaam. Marka jasiiratulcarab waa intaa. Mushrik waa in laga bixiyaa. Amarkaas iyo dardaarankaa ayuu nebigu ka tegey salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Wa ajiizuu siiya alwafda, wafdiga idiin yimaada, binaxwi maa kuntu ujiizuhum, wixii aan sii jiroo kale siiya. Nabiga caadadiisaa waxay ahayd haddii wafdi u yimaado qabaa'ilulcarab oon weli soo islaamin oo islaamnimo doonaya, wafdigoodu hadduu nebigu u yimaado sala allahu calayhi waaalihi wasalama, waa soo dhowayn jiroo waa martigeli jiray, waana karaamayn jiray. Martigelintooda ka sokow wuxuu siin jiray ziyaado kale oo xoolo ah, 40 dirhaman ayuu siin jiray qof walba. Sidaana waxaa loola jeeday nabigu sala allahu aleyh wasalama ta'allufan liquluubihim, si quluubtooda loo soo jiito oo diinka loo jeclaysiiyo. Bini aadamka waxaa Ilaahay ku dabiiciyey xoolo jacayl. Qofkii xoolaha siiya oon uga bakhaylinna waa jeclaadaan. Qofka waxooda ka doonoo had iyo jeerale wax weyddiiyana waa dhacaan. Marka nabigu sala allahu alay wasalam xoolo u siin jiray si uu ayagana diinka u soo dumoo, diinka u jeclaysiiyo, qolada kale mu'allafatulquluubkana uu u sheego, ay u sheegaan. Waliajli daalika waxay isu dardaarmi jireen, Muxamed wuxuu bixinayaa qof aan faqri ka baqaynin wuxuu sida wax u bixiyo kale. Markaasay xoolo jacayl awgeed nebiga u iiman jireen oy islaami jireen, kadibna Ilaahay baa islaamka ku sugi jiray. Waliajli daalika dadka sidaasoo kaleetaa oo iimaankooda rajo laga qabo ama iimaankooda uu cusub yahay oo laga baqayo inuu dib u laabto, ayaa nabigu sala allahu calayh wasalam xataa zakada dadka ahlu zakaadkaabuu qayb ayuu ka mid dhigay oo zakada la siiyo. Taa markayaan la moogaan, dad badanoo hadda waxaan aragnaa soo islaama dabadeedna muddo yar ka bacdi islaamnimada ka laabta. Marka waxsiintu qofka islaamka way ku sugtaa, taa ha la ogaado. Marka dambena Ilaahay baa qalbigiisa u sharxaya. Sidaa buu nebigu dhihi jiray. Wa sakata can althaalitha. Qaala Siciid wa sakata, ay Cabdullaahi bni Cabbaas, can althaalitha, dardaarankii saddexaad wuu ka aamusay. Aw qaala fanasiituhaa, ama Siciid baa wuxuu yidhi Cabdullaahi bni Cabbaas waa ii sheegaye, anaa hilmaamay. Idan waa shak. Ruwaaddii ka dambaysay Saciid ibni Jubayr mid ka mida baa ku shakiyey inuu Siciid yidhi fasakata, yani wasakata, ay sakata Cabdullahi bni Cabbaas can dikri athaalitha min alwasaaya. Wasiyadii saddexaad buu ka aamusay Cabdillaahi bni Cabbaas. Bardu hadday sidaa sax tahay, wuxuu uga aamusaa jira, lacalla wuxuu ka cabsaday baa jira inay fidno dadka ka dhex dhaliso iyo wixii la mida, oo hadda wax kaloo axkaamihina aynan ku xirnayn. Ama aw qaala, wuxuu yidhi ninka la yidhaahdo Saciid ibni Jubayr, fa nasiituhaa, waan hilmaamay. Cabdullahi bni Cabbaas waa ii sheegaye, waan hilmaamay. Waannisyaanu jaa'izun cala albashar, waliajli dalika culummadu waxay yidhaahdaan bini aadamka insaana la yidhaahdaa. Limaada sumiya insaanan? Liannahu kathiiru nisyaan, liannahu kathiiru annisyaan, waa dabeecada basharka. Idan Cabdullaahi bni Cabbaas xadiiska wuxuu yidhi yowmu alkhamiisi wamaa yowmu alkhamiisi, aad buu u weyneeyey. Sababtu waa maxay? Shiddadii nebiga haysay oo xanuunka ahayd oo asagu uu xaadiroo shaahiday, dikriyaadkeedii baa qalbigiisa ku soo noolaatay. Waana ayaamihii ugu dambeeyey oo nabiga aragtidiisa ugu dambeeyey salawaatu ullaahi wa salaamuhu calayh. Sidaa darteed ayaa riwaayadaha soo socday waxay noo caddayn doonaan inuu ooyey Cabdullaahi bni Cabbaas, baka bukaa'an shadiida. الزهري وهو محمد بن مسلم بن شهاب الزهري عن عبيد الله بن عبد الله بن عتبة بن مسعود، عبيد الله بن عبد الله بن عتبة بن مسعود المسعودي، عن ابن عباس رضي الله عنهما qaala, wuxuu yidhi Cabdullaahi bni Cabbaas, lamaa xudira rasuulu allah sala allahu calayhi waaalihi wasalam, ay xadarahu almowt, marka mowdkii iyo sakaraadkiisii nabiga la soo xaadiriyey, wa fi lbeyti rijaal, walxaal fi lbeyti rijaal, gurigii nebigu ku sakaraadayey oo xujradii Caaisho ahaa waxaa joogay oo xaadir ahaa rag baa joogay. Ragga magacyadoodii ma sheegin, rag baa joogay oon cadadun min asaxaaba. Faqaala annabiyu sala allahu calayhi waalihi wasalama, nabigii baa wuxuu yidhi halummu, kaalaya buu yidhi, war kaalaya, aktub lakum kitaaban, kitaab baan idiin qori, laa tadiluu bacdahu, gadaashii aynan dhumayn. Yacni hadal maktuub ah oo la qorayo, nabigu wax ma qori jirin, haddana waaba xanuunsan yahay, ee waxa weeyaan hadalka qofka kaatibka loo yeerinayo uu qorayo maktuubkaas un baan idiin qori, lan tadiluu bacdahu, laa tadiluu bacdahu, gadaashiisana ma dhumaysaan. Faqaala bacduhum, ay bacdu arijaal, raggii qaar ka midabaa wuxuu yidhi ina rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulkii Ilaahay, qad ghalabahu alwajac, xanuunkiibaa ka tanbadiyey, aad buu nabigu u xanuunsanayaa salawaatu ullaahi wa salaamuhu calayh. Wa cindakum alqur'aan, adinkuna agtiinna waxaa ah qur'aankii Rabbi caza wajal. Xasbuna kitaabuullah, kitaabkii Ilaahay baa nagu filan oo kaafiga iyaga ah. Nabigana waa xanuunsan yahay sala allahu alay wasalam, idan ha ku dhibinina. Hadalkaas waxaa loo tiiriyaa Cumar bn Alkhadaab radia allahu tacaala canhu.
Wa kaana mulhaman, wa kaana mulhaman muwafaqa, nin mulhamahoo Ilaahay sawaabka carabkiisa haleeshiya buu ahaa. Fakhtalafa ahlulbeyt, dadkii guriga joogay, rijaashii, maadaamay guriga ku jiraan baa gurigii ahal looga dhigay. Fakhtalafa ahlulbeyt, ahlu beytkii, dadkii guriga joogay, way isku khilaafeen qadiyaddaas. Wakhtasamuu, waana ku doodeen. Fa minhum waxaa ka mid ahaa man yaquulu, mid odhanaya: qarribuu yaktub lakum kitaaba. U soo dhoweeya adawaatu alkitaaba, soo xaadiriya warqaddii ama looxii, qaddii iyo qalinkii soo dhoweeya, keena, soo xaadiriya. Yaktub lakum, ha idiin qoro markaa nabigu sala allahu calayhi waaalih wasalama, aw yaktubu lakum, wuu idiin qorayaa, kitaaban buu idiin qorayaa, laa tadiluu bacdahu, gadaashiisa aynaan dhumayn. Wa minhum waxaa ka mid ahaa man yaquulu, mid yidhaahda, mid odhanaya, hayra daalik, sidaas siyaan ahayn. Oo markaas sidaas siyaan ahayn, sida la tilmaamaya waa hadalka dambe. Sidaa siyaan ahaynna waa hadalkii Cumaroo noo soo hormaray. Nacam, haddii kale warkii Cumar iyo warkan kaleba midaan ahayn, ra'yi kaloo saddexaad ayaa la sheegay. Falammaa akharu allagwa, laqwigu waa hadalka murankaahe iska feer hadalka ah, laqwigii iyo markuu batay iyo walikhtilaafa, wa falammaa akharuu, markay badiyeen dheh, allagwa, markay badiyeen hadalkii iska feer hadalka ahaa iyo walikhtilaafa, ikhtilaafkii, qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulkii Ilaahay baa wuxuu yidhi: quumuu, ay quumuu cannii, iga istaaga, iga kaca, idhaafa. Hadalkii nabiga halkaas buu ku ekaaday marka. Qaala Cubaydullaah, Cubaydullaahi baa wuxuu yidhi, waa raawiga Cabdillaahi bni Cabbaas xadiidka ka warinayee, fa kaana wuu ahaa Cabdullaahi bni Cabbaas, fa kaana wuu ahaa yaquulu kii yidhaahdaa ibnu Cabbaasin, ay Cabdullaahi ibnu Cabbaas kii yidhaahda buu ahaa markuu xadiidkan sheegayaba: ina alrasiyata kula alrasiya, ay ina almusiibata kula almusiiba, musiibo dhammaanteed maa shay weeye xaala kala dhex galay oo kala celiyey bayna rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama, nabiga Ilaahay, wa bayna an yaktuba lahum dalika alkitaab, iyo inuu kitaabka u qoro. Taasaa musiibo ahayd. Oo maxay ahayd arrintaas marka musiibada? Liikhtilaafihim wa lagadihim, ikhtilaafkoodii iyo murankii iyo iska feer hadalkii baa sababay inaan la qorin, musiibayna noqotay. Nacam, leannahu khilaafka sidiisaba waa shar, waa shar, khayr lama yimaado, khayr lama yimaado. Sidaa darteed ayaa khilaafka laga digay, walaa siyama ida kaana fi ddiin, walaa siyama ida kaana fi ddiin. Laguma murmo diinka. Nacam, qofka waxa waa loo sheegaa haddaad cilmi dhaanto, hadduu kaa diidana waa laga tagaa, war laguma celiyo. Weligaa muran diineed ha gelin dadka muslimiinta dhexdooda. Curwatu can Caa'ishata radia allahu tacaala canha qaalat: daca annabiyu sala allahu calayhi wasalama Faadimata calayha asalaam. Curwa Huwa ibnu Zubayr ibn Alcawaam, can Caaisha, can khaalatihi Caaisha radia allahu canha qaalat, ay Caaisha, Caaisha waxay tidhi: daca annabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabiga u yeedhay salawaatu ullaahi wa salaamuhu calayh, Faadimata buu u yeedhay, yacni ibnatahu, waa gabadhiisii, calayha asalaam, nabadgelyo dusheeda Allaha yeelo, fii shakwaahu, ay fii maradihi, jirradii iyo xanuunkii, alladii xanuunkiiyo qubida fiihi, nabiga lagu oofsaday, xanuunkii nabigu xanuustay oo lagu oofsaday. Nabigu bashar bini aadana buu ahaa, sida dadku u jiradaan buuna u jiran jiray, sida dadku u jiradaan ayuu u jiran jiray. Sakaraatulmowtkiisiiyo maradku u dhintay ka horteedna waa jiran jiray salawaatu ullaahi wa salaamuhu calayh. Marka fii maradihi markay tidhi, hadde ayu marad, ilaa marar fara badan buu nabigu ayuu xanuunsaday, waxay ku caddaysay alladii qubida fiihi, kii nabiga lagu oofsadoo ku geeriyoodayba, intuunan geeriyoonin laakiin xanuunkii hayo buu gabadhiisii Faadimo u yeedhay. Waa ghurfadii Caaisha. Fasaarahaa bishayin, shay buu ku siraystay si sir ah, afka inta dhegta u saaray sir ah. Caaishana waa la joogtaa, mana maqlayso waxaa nabigu sala allahu calayh wasalama Faadima uu nabigu ku siraystay. Fabakat, markaasay boyday, bisababi maa sarahaa bihi sala allahu calayh waalih wasalama, wixii nabigu uu ku siraystay awgeed bay la boyday. Uma dacaaha, markaabuu ha u yeedhay. Markuu oohinteedii iyo jazaceedii iyo argagaxeedii u arkay buu u yeedhay. Fasaarahaa bishayin, shay buu ku siraystay. Fadaxikat, markaasay qososhay. Maxay la qososhay? Istibshaaran, bishaaro. Markii hore xusni baa taabtay, markan dambena bishaaro unbaa loo sheegay. Qaalad waxay tidhi Caaisha: fasa'alnaa can daalik, arrintaasaan wax ka weydiinnay. Riwaayado horaa jiray, markiiba way weydiisay, maxaa nabigu kuu sheegay ood la boyday oo haddana la qososhay? Markaasay ku tidhi: sirta nabiga ma faafinayo. Nabiga waa geeriyooday. Marka mar hadduu geeriyooday sir ma noqonayso. Markaa ka bacdi, bacdamaa maa tuwufiya rasuulu llahi sala allahu alay wasalam ayay sheegtay. Marka fasa'alnaaha can dalika, hadda waa soo gaabisay riwaayadda, waa la soo gaabiyey. Arrintaasaan wax ka weydiinno. Faqaalad waxay tidhi Faatima: saaranii annabiyu sala allahu calayhi wasalam, markii hore nabigu wuxuu igu siraystay annahu yuqbadu fii wajacihi, in naftiisa la qibdoonayo, uu u geeriyo, uu dhimanayo, nafta laga qaadayo, fii wajacihi, xanuunkiisan, alladii xanuunkiiyo tuwufiya fiihi, dhexdiisa lagu oofsaday. Fabakaytu, waan booyey. Limaada? Lianna dalika yushciru annaha tafqidu abaaha, aabbaheed bay weynaysaa soo ma? Marka waa xusni iyo murug baa taabtay. Uma saaranii, markaabuu igu siraystay tidhi mar labaad. Fa akhbaranii, wuxuu ii sheegay, annii anigu awalu ahlihi, ahalkiisa qofka ugu horreeya oo yatbacuhu, nabiga raacayee ka daba tegaya inaan ahay. Fadaxigtu. Riwaayad kale ayaa waxay ahayd, wuxuu kaloo nabigu u sheegay annahaa sayidatu ahli aljanna. Idan saddex arrimood bay ku faraxday, saddex arrimood. Kow, Annaha satakuunu awala man yalxaqu abaaha, qofka ugu horreeya ee aabbaheed ka daba tegayay ahalkii nabiga iyo qaraabadiisa. Wa ficlan sidaasayna ahayd. Tuwafiyat bacda wafaati الnabiyi sala allahu alayh wasalama bisittati ashhur, 6 bilood keliyay ka dambaysa. Khalaas, fatakunu fii suxbati rasuuli illaahi sala allahu alayh waalih wasalama. Hada waaxid. Waa midda labaade, nabigu wuxuu ugu bishaareeyey annaha min ahli aljanna. Waa midda saddexaade, hiya sayidatu ahli aljanna. Fadaxikat istibshaaran bidalika radia allahu tacaala canha. Curwatu wa huwa ibnu Zubayr can Caa'ishata radia allahu tacaala canha qaalat: kuntu waxaan ahaa asmacu midii maqasha fii xayaati الnabiyi sala allahu alayh wasalam, midii maqashee nabiga ka maqasha baan ahaa, annahu sha'niye laa yamuutu nabiyun, nebi ma dhimanayo, ma geeriyoonayo, xataa yukhayara, ilaa la kala dooransiiyo, bayna addunyaa wa bayna alaakhira. Kula alambiyaa qabla an yamuutuu yukhayar. Cumriga miyaa laguu dheereeyaa oo adduunyada laguu waasiciyaa mise aakhiraad rabtaa? Dee nabi sidaa loo dooransiiyey miduu dooranay? Aakhiruu dooranay iyo janno iyo Ilaahay agtiisa wixii ahaaday. Annahu sha'niye laa yamuutu, ma geeriyoonayo, nebiyun nebi, xataa yukhayara, ilaa la kala dooransiiyo, bayna addunyaa waalaakhira, bayna addunya wa bayna alaakhira. Ayib, walaa siyama nabi Muxamed, lianna Allaha tabaaraka wa tacaala yaquulu: walalaakhiratu khayrun laka. Nacam, ya aakhirada ku khayr badan, nacam, ay min addunya. Fasamictu nabiya sala allahu calayhi wasalama, nabigaan maqlay bay tidhi. Marka intuu nabigu uunaba xanuunsan oon sakaraad ku qaban bay nebiga ka maqli jirtay xadiidkan. Fasamictu nabiya sala allahu calayhi wasalama, nabigii baan maqlay, yaquulu xaala kownihi yaquul, isagoo nabigu odhanayo, fii maradihi, xanuunkiisii iyo jirradiisii, alladii maradkiioo maata fiihi uu ku dhintay, jirradu ku dhex dhintay, ayaan maqlay nabiga odhanaya. Wa akhadathu buxa, ay walxaal akhadathu, qad akhadathu, ay qabatay, buxatun, xabeeb, xabeeb baa qabatay xanuunka sababtii. Sawdkiibaa waxaa ku jira adayg iyo khilda. Yaquulu, xaal uu odhanayo, maca aladiina ancama allaahu calayhim. Yacni nabigu sala allahu alayh wasalam wuxuu ishaarayaa qowla Allahi caza wajal: waman yutic illaaha waalrasuul faulaa'ika maca aladiina ancama allahu calayhim min alnabiyiin waalsidiiqiin waashuhadaa'i waalsaalixiin waxasuna ulaa'ika rafiiqaa. Aayaddaas, maca aladiina ancama allahu calayhim, kaana annabiya sala allahu calayh wasalam yaquul: allaahumma ijcalnii maca aladiina ancama allahu calayhim, aw akhtaaru, nacam, alrufqata maca aladiina ancama allahu calayhim. Waxaad rabtaba u soo qadaro. Ikhtaar waa ikhtiyaarkii waaye, waa ikhtiyaarkii waaye. Ikhtaara aladiina ancama allahu calayhim. Alaaya qaalad waxay tidhi: fadanantu, waxaan maleeyey, annahu nabiga khuyira, in la kala dooransiiyey. Xadiidkii hore ku soo noqday.
Daakiradiisii markaasaan maleeyey in la dooransiiyey. Idan malaheedu waa xaqiiqo, xaqiiqu ahaa. Curwatu can Caa'ishata qaalat: lama marida annabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabigu markuu xanuunsaday, almarad aladii maata fiih, xanuunkii uu u geeriyooday, jacala wuxuu bilaabay oo gudagalay yaquulu inuu odhanayo fi rafiiqi alaclaa, ay ikhtaara alrafiiqa alaclaa. Waana markii ugu dambaysoo naftu ka baxaysay, salawaatu ullaahi wa salaamuhu calayh. Idan man hum alrafiiqu alaclaa? Laba macno bay culummadu ku fasireen. Kelimatu rafiiq haddii laga soo qaado oo la yidhahdo waxaa laga soo qaaday min alrufqa, rufqaduna waa jamaacada, waxaa markaa loo jeedaa alambiyaa alsaabiquun aladiina yaskunuuna aclaa ciliyiina min aljanna wahum axsan wamida Ilaahay leeyahay, ma aragtaa? Ee nacam, waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Wa haddii min alrufqa ay ka timaaddo, Ilaahayow ambiyadii aad oofsatoo iga horreeyey ood raalliga ka noqotay oo aclaa cilliyiin aad dejisay, Ilaahayow rafiiq iga dhigo, iga dabagee, saa buu noqonaya. Macno kalaa jira, kelimat alrafiiq alaclaa inay ka timid min alrifqi waalraxma. Dee marka waxaa weeyaan muxuu ahaa fi rafiiqi alaclaa, ay alxiqnii biاllah, lianna Allaha tabaaraka wa tacaala rafiiqun bilcibaad, rafiiqun bilcibaad. Labadaa macnoba waa lagu sheegaa. Miday tahaba waa la kala dooransiiyey bayna addunya wa bayna alaakhira, faاkhtaara rasuulu allahi sala allahu alayh wasalam alaakhira. الزهري قال: أخبرني عروة بن الزبير إن عائشة قالت: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم، rasuulkii Ilaahay wuxuu ahaa, rasuulkii Ilaahay kaana rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalama, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa, wa huwa saxiix, walxaal huwa saxiixun, uu nabigu caafimaad qabo, yaquulu kii yidhaahda: innahu sha'niye lam yuqbad nabiyun, nebi ambiyadii Ilaahay ka mida lama oofsan oo naftiisa lama qibdoon qatu xataa yaraa, ilaa uu arko nabigaasi, maqcadahu min aljanna, makaankiisa jannada. Nacam, qof kastoo basharahoo bini aadanihi lahu maqcadaan, maqcadun fi aljanna wa maqcadun fi annaar. Nacam, amaa ambiyada lahum maqcadun waaxid, huwa maqcadun fi aljanna. Waliajli dalika lama dhihin maqcadahu min aljanna wa maqcadahu min annaar, lama odhan sida axaadiis kale ku timid fii gayri alambiyaa, wa inamaa yani iqtasara biljanna bis, maqcadahu min aljanna, xataa yaraa maqcadahu min aljanna, ilaa uu maqcadkiisa iyo makaankiisa jannada Uu arko. Summa yuxayaa, ay yusallamu ilayh alamr, amarkaa la kala dooransiiyaa. Marka maqcadkaadii wakaa jannadii hadda ma u socotaa mise adduunyadaad sii jooge? Qof makaankiisii jannada arkay adduunyo ma sii jeclaanayo. Nabiga sala allahu calayhi waaalihi wasalama xadiis saxiix ahaa aadna u dheeraa, ru'yo uu nabigu arkay, ru'yada dhexdeedana uu aayado badan ku arkay, ayaa waxaa ka mid ahaa jannada la dhex geeyey qusuurteedii iyo wanaaggeedii iyo webiyaasheedii. Markaabaa waxaa la itusa buu yidhi qasri daruur cirka ku dheggan aad moodid, halkaa kore ka muuqata. Markaasaa la yidhi buu yidhi, halkaa ma u jeedaa qasrigaa ka muuqdaa? Waa gurigaagii. Laba malag baa waday, wuxuu ku yidhi inta u duceeyey, idaaya aan gurigayga gale. Waxaa la yidhi maya, waad se geli doontaa, lianna weli cumrigiisii waxbaa u dhiman. Marka waa la kala dooransii jiray ambiyada. Uma yuxayaa ay yusallamu ilayhi alamru, khiyaara la siiyaa marka oo la yidhaahdaa ma adduunyadaad sii joogee mise aakharaad rabtaa iyo jannadii? Aw yukhayar, waa shakun min araawi, waa la isku macnaa, ama waa la kala dooransiin bayna addunyaa wa bayna alaakhira. Qaalad waxay tidhi Caaisha, falama ishtakaa, markii nabigu xanuunsaday, wa xadarahu alqabdu, mawdkii iyo nafka qaadiddiina ay soo xaadirtay oo wakhtigeedii la joogo, wa ra'suhu wa ra'su nabiyi sala allahu calayhi wasalama, nabiga madaxiisuna calaa fakhidi Caa'isha, yacni calaa fakhidii ma ay odhan, calaa fakhidi Caa'isha bay tiri. Marka ayadaa iska hadlaysa. Caa'isha bowdadeeda uu nabigu barkan yahay salawaatu ullaahi wa salaamuhu calayh. Qaalad waxay tidhi ghushiya ay ughmiya, nabigii baa la miyir daboolay, yacni xanuunka haya awgeed marmarka qaarkood nabiga miyirka ka tegayey salawaatu ullaahi wa salaamuhu calayh. Falamaa afaaqa, markuu soo miyirsaday oo miyirkii u soo laabtay, shakhasa basarahu naxwa saqfi albeyt, indhuhuu kor u taagay gurigaa ilee saqfigiisiibaa ka sarreeya, kor iyo saqfiga kore ayuu indhihii kor fiiriyey. Uma qaala wuxuu yidhi, allaahumma fi alrafiiqi alaclaa. Nacam, ay alxiqnii alrafiiqa alaclaa, ilaahayow i haleeshii. Oo labadii macnoon ku soo sheegnay midday noqotaba. Faqultu waxaan idhi bay tidhi marka, idan laa yujaawirunaa fi ddunyaa, idan laa yujaawirunaa. Mar hadduu nabiguba yidhiba allaahuma fi rafiiqi alaclaa, nabigu nalama darsayo, nalama noolaanayo. Facaraftu waxaan aqoonsaday oon gartay annahu nabiga annahu xadiiduhu aladii kaana yuxadithuna bihi. Facaraftu waxaan aqoonsaday annahu hadalkaa nabiga uu yidhi allaahuma fi rafiiqi alaclaa, xadiiduhu inuu yahay alladii xadiidkiiyo kaana yuxadithunaa uu nabigu noo sheegi jiray, wa huwa saxiix, isagoo caafimaad qaba. Oo muxuu ahaa? Innahu lam yuqbad nabiyun qatu xataa yaraa maqcadahu min aljanna uma yuxaya aw yukhayar. Idan nabigii baa la khiyaar geliyey, fakhtaara, Maa cinda Allahi caza wajal. Cabduraxmaan bnu Alqaasim can abiihi Alqaasim ibni Muxamed bni Abi Bakrin Asidiiq can Caaishata radia allahu tacaala canha. Cabdiraxmaan bn Alqaasim aabbihii Alqaasim ibni Muxamed ibni Abi Bakrin ayuu xadiidka ka warinaya. Qaasimna can cammatihi Caaisha radia allahu tacaala canha, eeddadii Caaisha unbuu ka warinaya. Maxay tidhi Caaisha? Qaalat, waxay tidhi: dakhala Cabduraxmaan bni Abi Bakrin, Cabdiraxmaan ibni Abi Bakrin baa soo galay, waa walaalkeed, cala anabiyi sala allahu calayhi waalihi wasalama, nabigu u soo galay. Waa maalintii nebigu geeriyooday. Wa ana musnidatuhu, walxaal ana anuguna aan ahay musnidatuhu, mid nebiga tiirisay, ilaa sadrii. Nabigii bay soo qabatoo soo fadhiisisoo, ilaa fadhiga ma iskuma celin karee, sadrigeeda iyo xabadkiisa, xabadkeeda bay sidaa ugu tiirisay, yacni dhabarkiisii. Nabiga dhabarkiisaa xiga, dhabarkiisa iyo madaxiisa baa sadrigeeda ku tiirsan, salawaatu ullaahi wa salaamuhu calayh. Wa maca Cabdiraxmaan siwaakun ratbun, Cabdiraxmaanna wuxuu watay caday qoyan, yastannu bihi, uu ku cadaysanayey. Famaddahu rasuulu ullaahi sala allahu calayhi wasalama basara, nabigu ishuu la raacay cadaygii Cabdiraxmaan ibnu Abi Bakrin oo uu haystay buu nabigu isha la raacay. Way fahamtay Caaisha inuu nabigu cadayga rabo. Fa akhadtu siwaaka, bay tiri. Marka Cabdiraxmaan bay cadaygii ka qaaday. Faqadamtuhu, markaabaan gooyey, yacnii af meeshii uu ku cadayanayey oo dee candhuufta Cabdiraxmaan ayay iyadu ilkaheeda ku jartay. Marka intuu ku cadaysaday bay ilkaheeda ku jartay. Faqadamtuhu. Maya, gadaal bay ka imanaysaa. Qadmigu way rugtay. Markii hore ilkahii ku goysay, dabadeedna waa rugtay, way jilcisay. Faqadamtuhu ay madaqtuhu, way rugtay, jilcisay. Wa nafadtuhu wadayabtuhu, way nadiifisay. Uma dafactuhu ila annabiyi sala allahu calayh wasalam. Maxay ka nadiifisay? Candhuuftii iyo wixii bay ka nadiifisay. Haddana nebigay u dhiibtay. Fastanna bihi, markaabuu nabigu ku cadaysaday. Famaa ra'aytu, ma aanan arag, rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulkii Ilaahay, istanna cadaysaday, istinaanan cadaysi, qatu kolkaa ka hor, axsana minhu, midkaa ka wanaagsan, si qurux badan ayuu nabigu u cadaysaday. Cadaygu wuxuu ka mid yahay min adawaati aطahaara. Nabiguna sala allahu calayhi waalih wasalama wuxuu ku sheegay annahu, nacam, yudahiru alfama wa yurdi arabba, afkana waa nadiifiyaa oo waa tahiraa, rabbina waa raaligeliyaa. Waliajli dalika nabigu sala allahu calayh wasalama istinaankiisiiyo cadowgii cadaysigiisu aad buu u badnaa, dadkana aad buuba ugu boorriyey. Oo haddaanan ummaddu inay ku dhibtooto aanan ka baqaynin, salaad kasta oo la tukanayo waan amri lahaa inay cadaysadaan. Waysadana waa soo aroortay. Nacam, markuu nebigu hurdada ka kaco salaatuleylkana waxa ugu horreeya oo nabigu ku bilowda cadaygu ahaa, salawaatu ullaahi Wasalaamuhu calayh, leannu hurdadana waa wadaa, shaydaankana waa carogeliyaa. Nacam. Marka ma arag bay tidhi kaa sidaa uu u cadaysaday si lamida isagoo u cadaysaday. Famaa cadaa an faraqa, nabigu ma gudbin inuu cadaygii dhammeeyey. Cadaygii markuu dhammeeyeyba, an faraqa rasuulu llahi sala allahu alay wasalama, markuu cadaygii dhammeeyaba, rafaca yadahu, gacantuu kor u qaaday, aw isbicahu, ama fartiisa. Farta la sheegaya waa farta musabixada weeye, fartaa musabixada ah. Uma qaala, nabigu wuxuu yidhi, fi rafiiqi alaclaa buu yidhi nabigu. Alaaan, saddex jeer buu ku celiyey, fi rafiiqi alaclaa. Uma qadaa, ay qadaa naxbahu wamaata, waa geeriyooday. Wa kaanat, waxay ahayd Caaisha, waxaa odhanaya wa kaanat waa Alqaasim ibnu Muxamed ibni Abi Bakrin Asidiiq, liannahu ardaygeedii. Wa kaanat, waxay ahayd Caaisha, taquulu, tii tiraahda, maata, nabigii waa geeriyooday, bayna xaaqinatii, halkaa sadrigayga ah, laabtayda, iyo wadaaqinatii, garkayga inta u dhaxaysa baa nafta nabiga nafta uga baxday. Sadrigeeduu ku tiirsanaa, madaxiisuna halkaa buu yaallay, halkaa rubadda korkeeda iyo dhuunta ayaa nabigu madaxiisu yaallay. Marka garkeeda iyo xabadkeeduu nabigu u dhexeeyey sala allahu calayh wasalam. Wa haadihi manqabatun laha wa fadiila. Nacam, radia allahu tacaala canha. Ibnu Shihaabin qaala akhbaranii Curwa ana Caa'ishata radia allahu canha akhbarathu. Curwa ibnu Zubayr ana Caa'ishata khaalatuhu, Caaisha oo habaryarti ah, khaalatahu, ana Caa'ishata khaalatahu radia allahu canha akhbarathu, way u sheegtay. Maxay u sheegtay? Ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay, kaana wuxuu ahaa ida ishtakaa, hadduu xanuunsado, waa xanuunsan jiray, yacnii sakaraatulmowtkiisii ka hor, nafatha, wuu afuufi jiray oo waa ku tufi jiray, calaa nafsihi, naftiisa, bilmucawidaat, mucawidaadka. Mucawidaadku waa labadan suuradood, qul acuudu birabbi alfalaq iyo qul acuudu birabbi annaas. Waliajli dalika baa Sunani Tirmidi waxaa ku soo arooray xadiid weliba uu yidhi waa xasan, min xadiidi Abi Saciidin Alkhudri radia allahu tacaala canhu, ayaa wuxuu leeyahay Abu Saciid: kaana rasuulu allahi sala allahu calayhi wasalama yatacawadu min acyuni aljaan wa cayni alinsaan. Jinniga iyo insigaba ishooda baa nabigu Ilaahay ka magan geli jiray. Falamaa unzila almucawidaat, labadan suuradoodoo mucawidaadka markay soo degeen, akhada bihimaa wa taraka maa siwaahumaa. Labadaas suuradood buu qaatay, wixii kale oo tacwiidaad ahaana nebigu waa iska daayey salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh, liannahu shar oo dhan iyaga kaa kaafiya, shar oo dhan iyaga kaa kaafiya. Waliajli daalika habboon qofku isagu naftiisa inuu ku tufo intuu dhihi lahaa sheikh hebel baan tuf u doonanaya. Daawi nafsaka binafsik, iqra' binafsika, adiga sida nebigu yeeli jiray sala allahu calayh wasalam. Qof kale inuu kugu akhriyo laa maanica, laakiin qofku had iyo jeerale hadduu yidhaahdo sheikh hebel baan aadayaan tufu doonanayaa, waxaa dhici karta In Ilaahay ku caafiyo oo uu moodo qofkaaniba caafimaadka inuu gacanta ku hayo, caqiidadiisaaba ku hallaabaysa. Waxyaalo fara badan oo hadda caqiidada fasaadinayaa jira. Caqiidaduna hadday kaa fasaado halagt. Waliajli dalika nabigu sala allahu alayhi wasalama, Cukaashata bnu Xisnin, xadiidkii macruufka ahaa, nabiga sala allahu alayhi waalihi wasalama baa xadiid sheegay. Ummadihii iyo ambiyadii baa loo bandhigay. Nabigu wuxuu arkay nebi dad yar oo rahti ah oo 10 iyo wax ka yar ah keliyihii ay la socdaan, ummaddiisii o dhan intaabuu ka wataa. Nebi ay la socdaan alrajulu waalrajulaani faqad, iyo nebi aan cidiniba la socon, ummaddii loo diraba hal qofba kama hayo. Markaabaa waxaa ii muuqday buu yidhi madow hir, madaxyo madow, dadku meel fog markay ka muuqdaan hirkoo kaley u eg yihiin. Markaasaa qalbigaygii mahday buu yidhi, oon jeclaaday dadkaa tirada badani inay ummaddaydii noqdaan. Markaabaa waxaa la ii yidhi buu yidhi, waa Nebiyullaahi Muuse iyo ummaddiisii. Ee bal jihadan eeg. Jihadii kalea la iga tusiyey dad aad u badan, sawaadun cadiim. Haddana jiho kalea la ii jeediyo, jihadaanna eeg, faidaa fiiha sawaadun cadiim. Idan ummatu Muxamed akharu min ummati Muusa marka, soo ma? Lianna ummata Muusa min jiha waaxida baa laga tusay, ama ummatu Muxamed jaa'at min jihaatin kaiira maca kasratiha. Markaasaa la yidhi buu yidhi, waa ummaddaadii, waxaana ku jira 70,000 oo jannada gelayaan min hayri xisaabin walaa cadaab. Intaa markuu nabigu sheegay ayuu marka majliskii ka kacay. Dadkiibaa marka la yidhi, dadkaasi yaa waayo qolada jannada gelayaan min hayri xisaabin walaa cadaab? Qola waxay yidhaahdeen waa asxaabu rasuuliillaah. Qolana waxay yidhaahdeen maya, asxaabu rasuulillaahi shirki iyo kufri baa uu hormaraye, waa kuwa islaamka lagu dhalay oo Ilaahay islaamka ku sugay. Warar kalena waa la sheegay. Iyagoo warkii wada buu nabigu ku soo laabtay. Markaabuu weydiiyey waxa ay wadaagayaan. Arrintii bay u sheegeen. Markaabuu nabigu tilmaamay raggii: hum aladiina laa yarquuna walaa yastarquuna walaa yatadayaruuna wa calaa rabbihim yatawakkaluun. Waa kuwa ha la igu tufo aan lahayn waay, cidna aan baasaysanaynin, rabbigoodna tala saaranaya. Hada huwa tawakul. Nin la yidhaahdo Cukaashata bnu Xusnin ayaa istaagay oo Cukaashata bnu Mixsan, yaa rasuula Allah, udcu Allaha lii an yajcalanii minhum. Ilaahay ii bari in Ilaahay iga mid yeelo. Markaasuu yidhi, anta minhum. Nin kalaa istaagay, anna Ilaahay ii bari inuu Ilaahay iga mid yeelo. Sabaqaka bihaa Cukaasha buu nabigu ugu jawaabay. Culummadu lababa waa ku fasiraan. Lacalla nabiga sala allahu alay wasalam in loo sheegay kaa dambe inuuna ka mid ahayn. Kama mid tihidna waa dhibi, waa dhibi. Waxaa ummadda dhibayana nabigu waa ka ilaali jiray. Iyo in su'aashu israacraacdo oo qof walbaa yidhahdo anna ii ducee, anna ii ducee, anna sida la yidhaahdo, walacalla qaaran ka mid ahaynina inay soo galaan. Baabkii dhammaaba nabigu wuxuu ku xiray sabaqaka bihaa Cukaasha, Cukaashaa kaaga hormaray. Idan Caaisha marka waxay leedahay nabigu isagaa naftiisa ku akhri jiray, intuu akhriyo oo afuufo, wamasaxa canhu biyadayhi, markaabuu gacmaha jasadkiisa mari jiray intii uu ka gaaro. Falamma ishtakaa, markuu nabigu xanuunsaday, wajacahu aladii tuwufiya fiihi, xanuunkii Lagu oofsadayba oo nebigu ka cajisay, dafiqtu anna waxaan gudagalay anfuthu calaa nafsihi, inaan nabiga ku tufayo bilmucawidaat. Idan nabigu waa qiray Caaisha inay ku tuftay, waa oggolaaday, waa taqriiri, soo maa? Idan cid kale waad ku tufi kartaa adugu, laakiin awle maxaa ah haddaad awooddo adugu inaad adigu isku tuftid ood isku akhrisid. Bilmucawidaati baan ku tufay bay tiri, ku akhriyey, allatii kaana yanfithu, mucawidaadkuu nabigu isku tufi jiray. Laakiin badala an tanfutha biyadayha wa tamsaxa biyadayha annabiya sala allahu alay wasalam, nabiga gacmihiisii bay ku tuftay, markaasay gacantiisii marmarisay. Limaada? Libarakati yadi الnabiyi sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Nacam. Wa amsaxu biyadi الnabiyi sala allahu calayhi wasalam canhu, intay ku tufto nabiga gacantiisa ay gacantiisa marmarin jirtay. Marka markuu xanuunsan yahay keliya ma ahe markuu xataa seexanayana nabigu saasuu yeeli jiray sala allahu calayh wasalam, gaar ahaan qul huwa allahu axad iyo qul acuudu birabbi alfalaq iyo qul acuudu birabbi annaas. Marka mucawidaadkaasi aad bay u faa'iido badan yihiin, yaan la hilmaamin, ilmahana ha la baro, hana lagu camal falo. Hishaam ibni Curwa can Cabaad bni Cabdillaahi bni Zubayr ana Caaisha. Hishaam ibni Curwa ibni Zubayr can Cabaad ibni Cabdillaah ibna Zubayr ibni camihi. Hishaam iyo Cabaad waa ilmo adeer. Curwata bna Zubayr iyo Cabdullahi bni Zubayr baa kala dhalay. Sida marka muuqata, Cabaad ibni Cabdillaah huwa akbaru min Hishaam, lianna abuuhu Cabdillaahi ibni Zubayr akbar min akhiihi Curwa ibna Zubayr. Cabdullahi ibni Zubayr wuxuu ahaa curadkii buu ahaa. Marka maadaama uu ina adeerkii ka weyn uu yahay oo weliba la kulmay Caaisha, Hishaam Caaisha lama kulmin, Curwa u dhaxeeya oo aabbihii ah. Can Cabaad bni Cabdillaah ibna Zubayr ana Caaisha akhbarathu, wayuu sheegtay, annahaa iyadu samicat inay maqashay annabiya sala allahu calayhi waaalihi wasalam, nabigay maqashay oo edhayadan soo socda ku hadlaya, laakiin lidacfi sawtihi, sawdkiisa daciiftinimadiisa bay dhegta u dhowaysay inay maqasho. Wa asqat ilayhi, ay amaalat samcahaa, dhegtay u dhowaysay, ila sawdka nabiga daciifa. Qabla an yamuuta, inta aanu geeriyoon, wa huwa nabiguna sala allahu calayhi wasalama musnidun uu yahay mid ku tiirsanay tidhi ilaya aniga, dahruhu dhabarkiisu, dhabarkiisabaa xabadkeeda ku tiirsan. Yaquulu wuxuu odhanayaa nabigu: allaahumma allow ikfir lii ii dhaaf, warxamnii ii naxariiso, wa alxiqnii birafiiq, rafiiqana ii haleeshii, ay rafiiq alaclaa. Labadii tafsiiroon soo marnay kelimaadkaas buu ku celcelinayaa. Sidaa darteed baa habboon kelimaadka qofka muxtadarkaa loo laqinayo kuwanoo kale inay ka mid noqdaan iyo shahaadateynka. Allaahumma akfir lii warxamnii wa alxiqnii birafiiq. Ilaahu ii dhaaf, Ilaahu ii naxariiso, Ilaahu i haleeshii birafiiqi alaclaa. Allaahuma akfir lana warxamna waalxiqna birafiiqi alaclaa. Curwata bna Zubayr radia allahu tacaala canh can Caaishata radia allahu canha qaalat qaala الnabiyu sala allahu calayhi wasalam fii maradih, nabiga wuxuu yidhi xanuunkiisii aladii lam yaqum minhu, uuna ka kicin ee u geeriyooday, ayuu nebigu wuxuu yidhi: lacana allaahu alyahuud, yahuud allaha lacanado. Wax lagu lacanaday muteen, way mutaysteen. Nebi Moxamed carabkiisa keliya laguma lacanadin, ambiyadoodii carabkoodii baa lagu lacanay. Carabkii Nebiyullaahi Daawuud iyo Nebiyullaahi Ciisa labadaba waa lagu lacanaday, waa lagu lacanaday. Wax lagu lacanada bay la yimaadeen oo lacanad keenaya. Lacana allaahu alyahuud, yahuud allaha lacanado, naxariistiisa allaha ka fogeeyo. Maxay lacanada macnaheeda waxay tahay? Alibcaad, altardu waalibcaadu can raxmat illaah. Sababtu maxay tahay? Ittakhaduu, way yeesheen, qubuura ambiyaa'ihim, ambiyadooda qubuurtoodii ayay waxay ka yeesheen masaajida. Haddii masjid iyo masjidku waa goob Rabbi lagu caabudo, qabriguna laysa maxallan lilcibaada. Masjidku waa maxallun lilcibaada, waalqabru laysa maxallan lilcibaada. Sidaa darteed qabri iyo masjid waa la kala fogeeyaa. Aakhirka ugu dambaysana qabrigaasaa la caabudi meeshii Ilaahay la caabudi lahaa. Wax kastoo wasiilo fasaad u ah na waa la xiraa. Waliajli dalika qaacide sharciyaho waxaa jirta la yidhaahdo saddu dharaa'ic, wax maxduura oo fasaada waddada loo maro waa la gooyaa. Annagana dadka muslimiinta maanta masaajidooda qubuur baa ku dhex taalla, qubuuraa ku dhex taalla. Soomaaliyana waa ku arki jiray, Bambaasana waa ku arki jiray, waa jiraan. Sababta nabigu uu yahuud ku lacanadana waa saas: ittakhaduu qubuura ambiyaa'ihim masaajida, ambiyadooda qubuurtoodii ayay masaajid ka yeesheen. Saasuu nabigu u lacanaday. Qaalat Caaisha, Caaisha waxay tidhi: lowlaa daalika, digniinta uu nebigu, waa digniin hadalku, haddayna taasi jiri lahayn, la ubriza qabruhu, nabiga qabrigiisa maba la qariyeenba, bannaankaa la soo dhigi lahaa, sataaro iyo midnana looma yeeleen, saasaa la yeeli lahaa. Laakiin maadaama nebigu ka digay ayaa la qariyey. Hadda markii Madiine iyo la tago oo la ziyaaranayo nabiga sala allahu calayh waalih wasalam, meel oon xiran weeye, meel uu nebigu uga jiro lama yaqaan, lama yaqaan, dhul siman oo balaada. Haddaad aragtaan dhowr shabaq oo siman, mid nebigaa ku qoran, midna Cumar baa ku qoran, midna Abubakar baa ku qoran, dadku saasay kala moodaan. Maya, saddexduba hal meelahay ku jiraan, dadkaa la tadliilinaya. Meesha nabiga ay ku qoranto dadku hor istaagayaan oo ay moodaan inay nabiga hor taagayaan oo baryayaan kuma jiro.
Tana ogaada sida looga dadaalay, sida looga dadaalay, ma aragta? Wa ilaa lacanadaasaa iman lahayd. Nabigu waa ka digay. Sidaa darteedabay waxay leedahay khashiya, markuu nabigu hadalkan lahaa wuxuu ka baqay an yutakhada masjida, in qabrigiisa masjid laga dhigto, ee markaa ay timaaddo in la caabudo salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Ilaahay baa ilaaliya. Marka waa ka digay nabigu salawaatu ullahi wasalaamuhu calayh. Waliajli dalika nin sheikh oo Sheekh Naasir Iddiin Alalbani kitaab buu alifay. Kitaabka ciwaan waxuu uga dhigay Taxdiiru asaajidi min itikhaadi alqubuuri masaajida. Qofka saajidkaahee tukanaya digniin looga digayo inuu qubuurta masaajid ka dhigto. Xaadiistan iyo kuwa la midkaabuuna soo arooriyey. Allaha badbaadiye, Allahana badbaadiyo. Nabigu xaq buu nagu leeyahay, inaan ku sallinuu nagu leeyahay, inaan sunnadiisa noolaynuu nagu leeyahay, inaan sunnadiisa xambaarno iyo diinkiisa xambaarnon ummadda gaarsiino xaquu nagu leeyahay. Waa kaa xaqa aan siino. Ama cibaadada Rabbi baa leh. Kaana الnabiyu sala allahu alayh wasalam yacbudu rabbahu, wa kayfa yucbadu alcabdu? Marka see addoon loo caabudaa? Nin shiikh ahaa oo shuyuukhda Madiine ka mid ah oo xalaqo ku lahaa masaajidka Madiina qabla bidcatin wa 30 majliskaa wuu fadhiyey dhowr sano, oon hadda isleeyahay 6 sana iigu dambaysee, 5 sano meelahaas, 6 sano meelahaasna waa fadhiye weli. Darsiga markuu bilaabayo muqadamadiisa hore oo shahaadada uu akhriyo, wa ashhadu anna Muxammadan cabduhu wa rasuuluh, ayuu fasiri jiray intaas. Mar allaala majlis kale markuu fadhiisto, cabduhu wa rasuuluhu, sooma cabdun laa yucbad, maxaa ku xiga? Wa rasuuluhu, sooma wa rasuulun laa yukadab wa inamaa yutaacu wa yutabac. Hada xaqu, wainamaa yutaacu wa yutabac. Huwa cabdun yacbudu rabbahu walaa yaliiqu an yucbada huwa, in la caabudana ma mudna. Waa rasuul aan la beenin, lama beeniyo, wainamaa yutaacu wayutabac. Nasأل allaha tabaaraka wa tacaala an yajcalana miman yastamicuuna alqawla fayatabicuuna axsanah. Waakhiru dacwaana an alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin. Wasubxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astagfiruka waatuubu ilayk.